Colaaddu waxay leedahay caydh, waxay leedahay dadka oo yaraada, colaadda dadka ayaa ku yaraada. Colaaddu waxay leedahay qax bay leedahay. Waxay kaloo leedahay oo colaaddu aqoonta oo la waayo, waxbarashada oo meesha ka baxda ayaa oo laba waayoba ayay leedahay colaaddu. Waxaa leedahay waar boosti, waxa dagaalka ka soo baxa, ka hadha dagaalka, yacniga waxyaabaha uu feedbacka uu reebo ayaa waxaa la yidhahdaa waar boosti. Dagaalku markaa waxa weeye aad meel aanu taabanin ma jirto, ilaa qoyska buu socdaa, ubadkaa ku baaba'a, waa tacliin waayaan. Haddii eebbaydankeeda leeyahay dhallinyarada akhlaaqiyaadka xumaada ayaa dagaalku leeyahay. Akhlaaqdu xataa way xumaataa. Waxaa bataa hubka waxgumaada ayaa bata oo la helaa xilliga dagaalka. Waxaa la helaa hubkaa la helaa. Hubkaasuna waxa weeye bishii waxa la yidhi sanadkii qori kasta oo aa ka ahi wuxuu dilaa qof. Haddii aanu kaagu dilin mid kalaa u dila. Nin ruushaa la weydiiye, waxa la yidhi warniga qorigan aad baad u ammaantaye, berigii Soomaaliya dee militariga ay Ruush tababari jireen, warniga qorigan aad baad u ammaantay, miyaanu ceeb lahayn? Muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi wax ceeb uu leeyahay ma jire, meeshu ku batun baa dadku ku yaraadaa, dhibaato kale ma leh. Markaa colaadda dadkaa yaraada, waxa tacliinta la yidhaahdo baa la waayaa, akhlaaqiyaadkaa xumaada, waxaa dhaca colaad iyo firid baa dhaca, waxaa dhaca hiimbaati baa dhaca, waxaa dhaca waxaan ummadda ka hadhin oo in la cuno, wax xaaraana la cuno oo aan ka hadhin baa dhacda, oo dhulka ay bililqadu gasho. Bililqada dhulka gashayna horuugwa ma baxdo ilaa ay qofka lafihiisa ruugto, bililqadu ma baxdo. Sida haddeeroo kale ah, gurigii wax galaan oo dhammi wuu madoobaanayaa, ubadka ka dhalanayaana wuxuu noqonayaa ubad baasoo xunxun buu noqonayaa, isaguna akhlaaq xun. Dee dhibaato aad iyo aad fara badan bay leedahay, caydh bay leedahay, wax badan bay leedahay, isnac bay leedahay, dadka oo kala firdhay leedahay, waxyaabo fara badan bay leedahay. Maanta Ceerigaabo waa taa, magaalo waa la ogyahay. Magaalo waxay u baahan tahay dhiimaan, dhiimaan bay u baahan tahay, dad bay u baahan tahay magaalo. Magaalo haddii la yidhahdo magaaladu dad bay u baahan tahay. Maanta Ceerigaabo innagaa buuxin karila. Waxaynu isugu tagnay in yaroo berdaha baynu isugu tagnay. Wixii reerkii saaqoo la odhan jiray wuxuu buuxin kari waayey in yaroo berda ah, intii kale waa tahaawanaysa. Maxaynu markaa Ceerigaabo ku falaynaa haddaan dadba joogin badii? Ceerigaabo dad bay dee u baahan tahay, dadkii degi jiray bay u baahan tahay, dadkii ka qaxay bay u baahan tahay, inay dadku amni helaan bay u baahan tahay, in dadkii la doono oo lasoo dhoweeyo bay u baahan tahay, in dadkii la doonay u baahan tahay. Ilaynu daaro khali oo waraabo iyo bisadu inoo galaan waxba ku fali mayne.